Gabadhaasayto waxaan ku dhahay laba kalmadood anfaca u sheegaya, ma fahantay? Abaayoy, waxaa ku arkay adiga oo qaylinaysid oo TikTok ka dhex qaylinaysid oo ma aragtaa war diiday oo bini aadanka dhan wax kuu sheegayaan oo Maxamed oo Maxamed oo Maxamed oo Maxamed oo aa ku jirtid. Abaayo macaanto, dhegayso, ninkaanayto kuma rabo, adiguna ninkaan ma jeclid, but the reason aa uga hadhi laada waxaa waaye jacayl kuma haayo, waxaa ku heesa because ninkaanayto uu ku bahdilay, damiirkaagiyaa fadhiisan la. Keligaana maahanayaa, naag markuu nin bahdilo waxay iska dhaadhicisaa inay jeceshahay, ba laakiin jacayl maaha waxaasito, just damiirkeeda keliyaata. Iminka nin, for example, hadduu ninku bahdilaya ama uu qofku bahdilo ama nin uu kaa taga, ma aragtaa, even though anad jeclayn, ma aragtaa, even though anad, ma aragtaa, anad rabin qofkaasito, obsessiona ku qaadaysa, obsessionkaasoo ah, mataqaanaa, because damiirkaagiyaa fadhiisan la. The reason uu damiirkaaga u fadhiisan lahayna waxaa waaye bahdilaadii baa ka samri laaday, because ninkaanayto mugdi buu kugu bahdilay, iftiin buu kugu bahdilay, cadceedoo taaganuu ku bahdilay, cadceedoo baxday buu ku bahdilay, rooboo da-ayuu ku bahdilay, baraf oo jooguu ku bahdilay, horteenuu kugu bahdilay, ma fahante? So abaayoy, haddii aad bahdil kale rabto, mataqaanaa, oo waxaan ku dhahay bahdil kale aad rabto noloshaada in sidaa lagu waa kasaya mugtahay. So waxaa ku tashanaysa, mataqaanaa, inaad ninkaas gurigiisa aad dumiso maadaamuu adiga kaa tegay. Dadka oo adiga camalna, mataqaanaa, waa dadka oo, ma aragtay, naftooda waxaan ahayn cumrigooda aan ku fikirin waayo. Waxaa tahay dadka oo qalbigooga madow yihiin ee xaasidka, ma aragtay, oo oon cimrigooga rabin qof kale inuu noolaado ilaa adiga maahane. Dadkaasa kamid taha baayo. Waxa aad raadinayso, mataqaanaa, hadda adi qof weynaa noqoto, wax ilmo yaryariisa haysataa, moogtahay. Waxa aad raadinaysa, mataqaanaa, ani waxaa ku dhihi lahaa iska dhaaf, because balaayaa raadinaysa.
Haddaba nin caddaan oo meesha taagnaayaan waraystay intaa hadda adinka iila joogteen. Wallahi alcadiim, uuray uleedaa wuu qabaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi adi mago maseer dadka.
Haweeneyna ku jeceshahay.
Allah.
Maxamedaa iduubooya, arka duuba kaa lifekiina Maxamed. meesha lee Maray duubooyaa, ma jeedin Maxamed taleefankiisa igu duubanooyaa.
Hada maa joogo. Oo Maxamed maa jooga?
Maxamedoo, waa ku jecelahay, waa kaasaa wada duubooyaa kaamirada meesha la iska soo istaagay. Aniga ilmaha meesha iskugu yaallo. Dubay maxaa ii duubay? Ani waa ku jecelahay, maxaa ii duubaysaa? Ma jeedin?
Ha, waa arkayna, waa arkayna.
Gaarigii daba socda waa idin Istaagaa weliba.
Aan duube.
Waryaa Maxamedow istaag, waryaa Maxamedow istaag, Ilaahay ka cabso, war kaale Maxamedow.
Baabuur ku dhex jira, baabuur.
Maxamedow kaale, Maxamedow kaale.
Adiga iska Adiga is ilaali.
Baby, waa ku jecelahay Maxamed. Maxaa iga rabtaa? Maxaan kaa sameeyey?
No, magaca meesha ku qorata maarta wuxuu yahay.
Waa joojinaa, baby.
Inaa dhaawacda ugu talagasho.
No, ma dhaawacay baby, ma dhaawacay. Haye. Haye baby.
Maxamedow, gabadha saana ha ula hadlin Maxamedow. Maxamedow, gabadha gacanta uga dhacday.
Maxaa ii
War dadkiina kala hadla bal, waa idin baryayaa, meesha ku jiro gaariyaan wadaa.
Maxamedow, I love you.
Labadooda wada hadlaana, sugu sugu.
Dhiilo.
Muud gala, muud gala, muud gala, please, muud gala.
Qalbigaaga gala macaan. Baby, ana qalbiga.
Ninka cadowsana
Baby, waa ku jecelahay. Maxamed. Baby, waa ku jecelahay Maxamed.
Nin Soomaali cadowsana inkaar Allah kugu rido.
Booliis ayuu
Hani khabarta noogu
Ha ugu wicin booliis Maxamedow, booliis ha ugu wicin boliis, waa ku baryeenaaye.
Ka soo tag, ka soo tag, soo bax, soo bax, hani soo bax, hani soo bax.
Soo bax.
Hani soo
Maxamedow soo noqo, Maxamedow soo noqo, Maxamedow Ilaahay ka cabso, kaale Maxamedow
Hani soo
Soo bax.
Kaale.
Gaarigii wadaa, sug ka aamus, muud gala, muud gala, muud gala. Videoga waa haynaa sawirkiisa iyo isagoo hadla.
Hani soo
Dadka qaar kolley codkay way duubi doonaan, taasna dhib ma lahan. Ani gabadhan kolley xilli badan isla joognaa, wax oo dhibaato kale oo maarata anaka isdacweynay oo maarata dowladna soo dhex gashay hadda ka horena ma jirin.
Si wanaagsan.
Of course ani ayada waa isjecleynay, kolley waqti badanna ciyaal waa isla soo korsanay. Xanuunkuu iska imaan karaa, laakiin markuu xanuunaha noocaas imaadaan waxaa la rabaa in dadka qaraabada ah inay meesha ka muuqdaan oo maaragtay qofkii garab istaagaan. Ma loo baahno in laska daadaaho. Daadaaha u arkaa waxyaabaha qaar. Haddii ay fiicnaan lahayd, haddii oo maaragtay in wax la xalliyo la raadinayo, waxaa la dhihi lahaa, "Okay, Maxamed intuu joogaa? Let's go. Inteen wax ka bilownaa? Balseen wax u qabanaa? Intay wax ka socdaan? Maxaa jiro?"
In saa la dhahaa fiicnaan lahayd.
Okay.
Gabadha reerka oo maaragta dhinaca hooyadeeda ama dhinaca walaalaheeda, anigu waa isku fiican, every single time isla hadalnaa. Wax dhib ah ma naga jiro. Like we have no problem. Marka dadka hadda sheekada ku cusub unbaa maaragtay u maleeyo eelayga iyo maaragta hebel iyo waxaas is nothing.
Si wanaagsan.
Adduunyadan qofka bini aadamka si unbuu u nool yahay, Ilaahay si unbuu u abuurtay, isku mid lay lagu yahay. Tomorrow waa qabrin baa loo dambaynay. Ma loo baahna in waxa sheekada qabiil qabiil iyo waxyaabo meesha jirin oo abuse iyo haddii abuse jiro, where's the report? Where's the report?
Okay. Maxamedow, Maxamed, hadalka iisoo kufi walaale, aniga waxbaa igu jiraan rabaa inaan kala hadlo.
Waa ku ogahay inaa buuxdid, waa ku ogahay. Ani si fiicana ku dhegeysta horta, all the time ma soo kori, laakiin waa ku dhegeystaa.
Waa isla soconaa.
Waana marmarka qaar qofka bini aadanka in lagu turunturoodo way fiican tahay, laakiin waa it's okay, nina waay mo.
Okay, Maxamedow, horta waa mahadsan tahay inaad horta haddaa suuqaya horeysa, laakiin ummadda Soomaaliyeed saan dareemayo 70% waxaa aaladan isticmaala way ku garanayaan. Maxamed, magacaagu waa very, waxa weeye celebrity aa tahay horta. Niyohow, dadka dhanaana ku xanaaqsan, keligay maahan. Niyow, qof dumar ah oo ma taqaannaa shan ciyaala kuu dhashay oo adiga waxaan ahayn aan magacoodisa sheegayn oo hooyadeed iska dhaafi kula dagaasho caynayso, xitaa u gudubtay diintii Alle, xitaa macnaha inay ka baxda ku sigatay, ayaa qof walba oo Soomaaliya hiidka gaarsiiyey oo hatii xitaa aan kuu gafno naga keenay in hadalka noocaasa ku nidhaahno. Walaalow, waxaa la rabaa marka, Maxamedow, aniga hal mid ayaan kugu dhaliilayaa. Dhaliishaas waxay tahay, gabadhan hadday kula dagaashan tahay ama ay ceeb kaa sheegayso ama ay adiga ku caynayso, xoogaa waxaan dhihi lahaa qofaan xishoonayne ummadda ka leexo. Laakiin qof adiga kule qofkaasaa ifura ina xira oo dumar ah oo aad isku deegaan joogtiin oo adigu dalkeedii aa kala timid oo shan ciyaala ka dhashay, in adeerow ama qab ama ha qabin inaan ta wadid waxa ay rabto ogaatid, dhib kasta u martid, caawisid, waxay u baahan tahay u qabatid, waxa ku caawi dhib kastaba aa mutaysatid, nin ragaa u tahay. Intaas damiir xumada noocaasa ayaa qof walboo Soomaaliya jirka la gubanaya. In adeer runtaa fiican, Maxmed, kala xishoomayno. Sidii dad ma taqaannaa wax kala qarsanayana u kala hadli mayno. Gabadhaa walaasheena dhibaatada ay sheeganayso ee ciyaal xitaa badankooda maahan. Waxa ay sheeganayso 24/7 ay ka hadlaysaa waa adiga magacaaga. Nin ragao boqol loo baahana tahay. Anigu waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyeed oo shan ciyaala ii dhashay oo magacayga ku nadnaadaysa inaan ummadda ka hor wareeji weyhiin aan aaminsana. Dhib kastaba aamuto, ha i googoyso, ha i disho, ceeb iyo waxay rabtaa ha igu suubiso, laakiin waxaan isku dayi lahaa oo ummadda tusi lahaa inaad diyaar tahay oo tiraahdo war gabadhan walaashay wax kastay diyaar u tahay waa u qabanayaa, waana caawinayaa. Ciyaal haddii ay haysan kartana waa mataqaana halayla arko, haddayse haysan karin walaalayaal yaallay eedin qofkan qof micnaa wax ka sii yihiin waaye, aan wada caawino inaan la tiraahdi. Laakiin inaan tan noo aamustid, gabadhiina magacaaga ku nadnaado, hoosna aad naga daawatid, inaad tolnimo maaha, raganimona maaha. Intaan hadal xun ku nirina intaasaa naga keentay.
Okay.
Soona dhowow, Maxamedow.
Guraaceelow horta niyow ani Geeryaqaan niyow, ani ma aqaan meeshaa joogtid.
Guriceel maaha, garyaqaan la yidhahdo.
I don't think Minnesota maa deganta adi?
Maya.
Maya, Ohio degan yahay, Ohio Columbus uu joogaa wiilkan, anaa aqaano.
That's the problem. Fiiri niyo, waxaan kuu sheegay ani everyday problemkan si khaasatan aa ula dhiilgaraynaya from the beginning ilaa iyo hadda.
Waa gartay.
Xanuunkana horta aniga iyo ciyaalkayga iyo ayada ayaan haystaa. The biggest qof dadka hadda maanta dareemayo waa annaga.
Si fiican.
Ani Nasteexo dad oo maaragtay si fiican isku bartaa ahaynay, laakiin problemkan problem oo hadda cusub oo adi unbuu kugu cusub yahay ma ogi, dadka kale waa too many people oo qaraabada ah oo hadda ka hore intay online ka imaanin la dhex galay oo in la xaliyo la isku dayay ahayd.
Waa gartay.
Hadda waxaa taagan hal meelay wax ka taagan yihiin.
Waa gartay.
Halka meeloo aniga aan wax ka xallin karin waxay tahay waxyaabahan adinkaba aa aragteen. Nasteexo aqli ayay u baahan tahay.